قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما، إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu kitaabkiisa inagu anfaco, camal saalix ah, iimaan wanaagsan iyo maaragtay towfiiqda Ilaahay inuuna waafajiyo subxaana wa tacaala. Waxaan ku jirnay tafsiirka suuratu Maryam. Maanta waxaan ka bilaabaynaa, haddii Ilaahay idmo, aayadda 26aad oo ka tirsan min suurati Maryam. Maryama bintu Cimraan, sayidatu nisaa'i alcaalamiin, Ummu Ciisa calayhi salaam. Waxaan ku jirnay qisadii Maryamo bintu Cimraan, hogaamiyadii haweenka muuminiinta ah ee Ilaahay tusaale ka dhigay subxaana wa tacaala. Ilaah markuu jalla wacalaa addoon wanaagsan oo u maaragtay ugu talagalay jalla wacalaa inuu makhluuqa usoo diro, hooyadiisu wuxuu ka dhigay hooyo saalixad ah. Maxaa yeelay dhulka wanaagsan miro wanaagsan baa ka soo dhashay. Hooyadii baa caabidad saalixad bay ahayd, Maryama bintu Cimraan. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, ulcazmi min arusul ka mid ah, rususha ugu fadli badana kutir ka mid ah, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hooyo uga dhigay. Saa darteed baa tusaale Alla inooga dhigay. Wadaraba Allahu mathala liladiina, Ilahay markuu Qur-aanka hadlayay, mathalan aladiina aamanuu imra'ati Fircawn wa Maryam amna, labadooda haweenta Fircawn iyo Maryama Ilahay tusaale uga dhigay subxaana wa tacaala. Haddii aan kusoo qaadanay qisadii Nebi Ciise oo dhalanaya, habka u dhashay Nebi Ciise iyo sidii Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala, iyo Maryamo bintu Cimraan sidii Ilaahay arsaaqda u siiyey jalla wacalaa, oo geedkii timirta ah ee rudabka miraha looga soo daadiyey, rudabkaasina Maryama ay cunaysay markaa maadaama umul ay ahayd, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay Maryamo lagu yiri ayadoo la dejinayo nicmada loo geystay iyo minada iyo galladda Alle: fakulii, cun Maryamay, waxaad ka cuntaa min arudab, rudabka xaggiisa ka cun baa lagu leeyahay. Washrabii, cabo, min asirihi ka cab, webiga durdurka oo hoostaada soconayana ka cab baa la yidhi. Waqarri, qabowso, caynan min jihati alcayn, indhaha xaggoodana qabowso oo raynrayn iyo farxad ha kuu noqoto bilmawluud aljadiid, carruurta cusub oo lagu siiyey, wiilkaa lagu siiyena ku farax baa la yidhi. Fa imaa arrinta saddexaad oo walwalka ku gelin karta ama afaraad waa in maarta carruurtan xaggee bay ka yimaadeen lagu yidhaahdo. Fa imaa tarayinna, haddii aad aragtid, min albashari, bini aadamka asagoo kamida, axaddan, cid haddii aad aragtid, faquulii, waxaad tiraahdaa: innii anigu dhab ahaantii nadartu, waxaan shardiyey oo u ballan qaaday, liraxmaani, Ilaahay naxariista badan, sawman, inaan soomo ayaa Ilaahay u nadiray. Falan ukallima, lana hadlin maayo, alyawma, maanta, insiyan, wax bini aadana la hadli maayo. Saas ku dhabaalayiri maarta, xujadaaduna nooca ha noqoto. Maryamo bintu Cimraan saddex waxyaalood oo bini aadamka nicmooyinka la siiyo ugu waaweyn dhulka ayaa maaragtay laysugu daray. Bal nicmada adduunyo dhammaanteedba intaan bay ku kooban tahay. Ilaah inuu ku siiyo waxaad cunto iyo waxaad cabto iyo carruur wanaagsan in lagu siiyo. Nolosha raaxada adduunyaba waa intaa. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi wa cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xuwisat lahu dunyaa bixadaafiiriha, suu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii nabadgelyo la siiyo, reerkiisii ku dhex nool, maalintana biilkiisa haysta, Waxuu la mid yahay qof adduunyada, waxa weye adduunyada dhammaanteed loo siiyaba. Adduunyada waa intaas weeyaan, wax ka maqanba ma jiraan. Maryama bintu Cimraan nicmo adduunyaa laysugu daray, nicmo aakhirana waa loogu daray. Nicmadii adduunya waxaa leeyahay fakuli, iska cun baa la yidhi, miraha barakaysana Allah uu ku soo daadiyey. Fakuli min arudab, rudabka xaggiisa ka cun baa leeyahay. Ilaa geedkii timirta markay ruxday, wahuzii ilayki bijidci nakla tusaaqid calayki rudaban janiyan baa lagu yiri. Maarta waxay cunaysaa marka waa rudabkii weeyaan, geedkii ay ruxday miraha rudabka ah maarta laga soo daadiyey, geedahaas miraha iska cun baa lagu yidhi. Waana qudaar waana raashin labadaba, rudabku inta waa isu noqdaa. Haweentuna markay maarata umusho waxyaalaha ugu fiican ay u baahan tahay waa waxa sonkorta ah oo jirkeeda horey ka gala weeyaan. Marka rudabku waxa ugu fiican oo haweenka la siiyo markay umulaan weeyaan, nafaqada iyo horey ka gaarsiinaya jirka. Marka waxaa la yidhi rudabka iska cun, washrabi cabo, waa sarigaasi maaragtay qad jacala rabbuki taxtaki sariya la yidhi, webigaasi duldulayo qulqulkaa soconaya oo hoostaada Alla kaaga dilaaciyana isha biyahana ka cab baa la yidhi maarata oo sariga xaggiisa. Waqari qabowso caynan, isha xaggeedana qabowso oo biciisa calayhi salaam, mawluudkan cusub oo lagu siiyey iyo ilmahan lagu siiyey ishana ku qabowsaa la yidhi. Il qabowsi haddii la yidhaahdo macnaheeda waxaa loo jeedaa rayn rayn iyo farxad ha kuu noqoto. Carruur kuu dhashay ay kuu dhashay waa lagu farxaahe, waana ilmo kuu u wanaagsanaa Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala oo loo sheega noocuu noqon doono. Marka arrinteedu waa farxad weeyaan. Maryama tiraanyo maarata waxaa farxaddaasi dhibka yar oo kasoo horjeeda waxay tahay inay carruurtan lagu maagi doono. Xaggee baad ka keentay? Aabbahood meeyey? Iyo sidaan arki doono aayaadku ay sheegayaan, arrintaas baa welwel ku haysay Maryamo ku haysayo. Markay umulaysay, yaa laytanii kuntu nasyan mansiyan waa tii tiri maarta, alla hoogayo ba-yo wax la hilmaamo ma iska noqday tiri maarta, may dhammaato. Dhinacaas ay ka tiiraanyoonaysay ayaa Rabbi rabaa inuu dejiyo subxaana wa tacaala. Barwaaqo iyo khayr baabaad haysataahe, maxaad la tiiraanyoonaysaa baa lagu yidhi. Fa imaa tarayinna, haddii aad aragtid, min albashari xaal uu ka mid yahay bini aadamka, axadan cid haddii aad aragtid, fa imaa tarayinna axadan min albashar weeyaan. Haddii marka aad ay dhacdo in bini aadam kuu yimaadeen, imaa tarayinna shardiyada ku jirtaahay iyo axadku, waxaa la yidhahdaa qaacidada annakiratu fii siyaaqi shardi tacum. Ciday doontoba ha noqoto cid ay arkayso oo wax bashar ah, bini aadan ah, haddii aad aragtid, faquulii waxaad tiraahdaa innii anigu nadartu, waan nadrayoo waan shardiyey waana ballan qaaday, liraxmaani Allaha naxariista badan, sawman baan u ballan qaaday. Aayaddu marka sifooyinka Ilaahay suuraddan lagu sheegayo dhammaanteed waxaa lagu wadaa Raxmaan. Waa suuradda ugu badan ee maaragtay wasfiga Raxmaan ah oo kusoo arooray Qur-aanka weeyaan. Waxaana loo leeyahay noocaas loo muujinayaa makaanu waa makaanu raxma. Suuraddan dhammaanteed cid loo naxariistay bay ka hadlaysaa dhammaanteed, ma garanaysa. Ciddii maarata dhibaato gaarto, cadaab iyo ciqaabna, naxariista Ilahay bay ka mid tahay subxaana wa tacala inuu gaalada halaagay maanta. Innii nadartu liraxmaani, Allaha naxariista badan baan waxaan u nadray, sawmaa, soom baan u nadray kudhe baa la yidhi maarata. Marka liraxmaani sawman, soomkaas baa mufasiriintu laba tafsiir leeyihiin: in soomka luqa ahaan loo jeedo iyo in loo jeedo soonkii sharciga ahay. Labadaba waa lagu fasiraa. Culimada mufasiriinta ahi qayb ka mida waxay rajaxaan in loo jeedo soonkii sharciga ahay, maxaa yeelay shareecada Islaamku luqawiyaad inay caddaydo uma imaane, waxay u timid maaragtay inay sharciga caddaydo. Qur-aanka wixii lagu sheego waa shay sharci ah weeyaan asalka, wax ka baxiya haddii aan lahayn. Marka soonkuna waa noocaasoo waktigaasi reer Bani Israa'iil markay soomayaan, soonka waxaa la socon jiray aamus baa la socon jiray, oo qofka soomani hadalka badan iyo hantaataca iyo wararka aanu maarata loo baahnayn waxa weyn waa la iska dhaafa. Reer Bani Israiil kaliya mana, xataa shareecada Islaamka, man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah, soo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka qof soomani hadal badan iyo hantaatac iyo uma yaallo, oo soonku waxa weeyaan waa kaabix, wax xiro oo joojiya weeyaan. Asawmu junnatun yastajinu biha alcabd, siduu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadallada dhaadhaca la isaga ilaaliya. Marka inay ujeeda soonkii sharciga ahay Loo jeedo waa dhici karaysaa soon la yidhi. Sidaa dabadeed ba waxaa la dibdhigay oo la dabamariyey oo lagu xijiyey falan ukalima alyawma insiya. Hadduu soomku ahaan lahaa aamus, looma baahdeen falan ukalima alyawma insiya. Ee waxay ku tusinaysaa baa leeyahay arrin ziyaada inay tahay maanta. Soon iyo aamus labada baan isku daraya, oo soonkuna waxa weye hadal badidou celinaya, hadal qofna inaan la hadlo ma doonayo. Labadaas isku dhabaalay maanta. Falan ukalima alyawma, maantana la hadli maayo, insiyan wax bini aadan ah la hadli maayo. Sidaa daraaddeed waan soomanahayo. Fada falan ukalima alyawma waxaan ka dhigaynaa faa sababiya ka dhig maaratay, maadaama aan soomanahay, fa bisababi sawmi, soonkayga daraaddeeda, lan ukalima alyawma insiya, maanta wax bini aadamaba la hadli maayo maadaama aan soomanahay. Taas waa lagu fasiraa. Tafsiirka kalena waa midka ah in la soonka loo jeedo kii luqada hayo, aamus aamus maaratay afhaysi inaan loo jeedo maaragtay, oo maarata inii nadartu liraxmaani, Allaha naxariista badan waxaan u ballan qaado u shardiyey sawman maarata afhaysi, inaan aamuso, aamus ayaan maaragtay u nadrayo. Falan ukalima alyawma insiya, marka waa tawkiid ee hadalkii sii adkeyn lasii adkaynayo. Sidaa darteeda falan ukalima alyawma, maanta la hadli maayo, insiyan wax bini aadam ah. Labadaba waxaa tiraadaba ha noqotee, soonka luq ahaan waa loo yaqaanaa aamus iyo istaag iyo maaratay xaraka iyo dhaqaaq oo laga joogo, intaba waa la yaqaanaaho. Saamat iriix baa la, dabayshii baa istaagtay. Khuyuulun saa'ima wa khuyuulun hayru saa'ima, fardo ordaaya iyo fardo taagan, intaba luqada carabi waa loo isticmaalaa. Miday doontaba ha noqote, waa isku meeshiiye. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa in qofku haddii hadalka iyo wax sharaxitaanka iyo aftahanimadu ay ku anfici weyso, inay habboon tahay inaad aamustid, inay ma garanaysaa, maadaama qofka aad aragtid inaad xujo ka dhadhacsiin karinin, hadalkaaguna uusan gelaynin. Hadday aayad kasta u sheegto iyo hadday wax kasta ku tiraahdo, carruurtaani aabala-aan bay dhasheen, cidna maaragtay ka dhegaysan mayso kana maqli mayso. Maadaama aysan qanci karinin, qofkaad qanci weydo waa laga aamusaa. Intaas baa kugu filan qancin, ma garanaysaa. Haddii kale waxay noqonaysaa inaad maaragtay qarjajac iyo hadallaan waxba taraynin inay noqoto arrintu ay noqonaysaa maarata. Saa darteed baa Maryama bintu Cimraan xujadaas la siiyo ah inay aamusto, cid kalaa kaa hadli doonta oo ku difaaci doontee, adigu aamuska ku dadaal ayaa la yidhi. Waxaan kaloo ayadda ka faa'iidaysanaynaa dhinaca kale reer Bani Israa'iil soonkooda inay la socotay maaragtay aamus, oo hadday soomaan badanaa way aamusi jireen. Aamuska laftigiisuna wuxuu ahay cibaado ay ku cibaadaystaan, cibaado hore ayay ahayd oo lagu cibaadaysto ayuu aamusku ahaa, oo hadalka dhan layska daayo. Sidaa darteed buu nabiga soo gaarayo waqtigiisiiyo saxaabi la odhan jiray Abu Israa'iil ayaa waxa weeyaan shardiyey u nadray sida Maryamo oo kale, laakiin dhowr arrimood buu ku nadray. Arrimahu ku nadray oo shardiyey waxaa ka mid ahaa inuu qoraxda istaago ee maaragtay maanta dhan uu taagan yahay, iyo inuu soomo, iyo inuusan hadlinin, ma garanaysaa. Abu markuu nabigu qoraxdaas u taagan buu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam Abu Israa'iil. Markaasuu nabigu war maxaa ku dhacay? Markaasay ku yidhaha nadara anlaa yatakalam walaa yastadilla min ashams walaa yajlisa wayasuum walaa yatakalam bay ku yidhahd maarta. Waxau nadray cibaado ahaan ninkaani inuusan hadlinin kow, inuusan harsanin labo, inuusan fadhiisan saddex, iyo inuu soomo, ma garanaysaa. Afartaas waxyaalood ayuu nadray buu nabigu ku yiri ayaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wixii marka cibaado ah nabigu ha dhammaystira buu yiri, walyutima sawma, soonkiisa ha dhammaystirta buu nabigu yidhi, hana hadlo yo waana hana harsado, hana fadhiista buu maarta. Leanna saddexdan cibaado ma aha, saddexdan cibaado ma aha. Marka waa eragaas buu ogaayo maar dadka qaar inay ku cibaadaystaan. Haweeneyna waa jirtay kale oo waqtigii nabiga aamustay, nabiga loo sheegay calayhi salatu wasalam hadlin bay nadarta la yidhi, nabigu ha hadashay buu maarta, leanna cibaado qurba oo Ilaahay loogu dhawaado ma aha subxaanahu wa tacaala aamuska maarata garanaysaa. Sidaa darteeda maanta waxaad aragtiin kirishtaanku iyo caadadooda ay dadka qaar moodaan reer magaalnimo ay moodaan, meydka daqiiqadaha loo aamusada lagu leeyahay waa cibaadadii reer Bani Israa'iil weeyaan iyo diintoodii. Marka waxaa shay caalamiha dadka looga dhigaaho maaragtay cid baa dhimatay, cid dhimatay cabaar maaratay saa daqiiqadha loo aamuso lagu leeyahay waa nooc ka mid a cibaadooyinka diinta ee islaamku. In la aamuso meyd maahana, meyd waa lagu dukadaaho, waa loo duceeyaa, laakiin aamus loo Ilaahay looguma cibaadaysto, tiiraanyana laguma muujiyo. Wadda shareecada islaamka waafaqsana maaha, waa cadaad maaragtay ummado kale weeyaan.
Marka Maryama arrintaas bay nadartay oo falan ukallima alyawma insiya, bini aadam la hadli maayo ba saas ku dhabaa layidhi. Arrintii bay samaysay. Marka fa atat bihi qawmaha taxmilu, fa atat way timid Maryama bintu Cimraan, fa atat Maryam, Maryama ayaa timid bihi biciisa calayhi salaam, nabiyullaahi Ciisa iyadoo xambaarsan ayay qowmahaa qoladoodiiba u timid, maaragtay, iyadoo qoladii u timid, taxmilu xaal ay tahay mid xambaarsan Ciise calayhi salaam, ilmi yarkaa iyadoo sida. Fa atat way timid Maryama bihi biciisa calayhi salaam qowmahaa tolkeedii bay ula soo laabatay, taxmilu xaala kownihaa taxmilu, ayadoo Ciise sida, xaalad ay sido ayay reerkii dib ugu soo laabatay. Gabadhii maaragtay cadraada aheed oo maaragtay nin la-aanta ee lagu ogaay, qaa'imada sawaamada aheed, ayadoo carruur yar ay dhashay sidata ayay reerkii dib ugu soo laabatay. Waa mashkilada markay qabsanayso saas weeyaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, ilaa suuradayso maaragtay gabar ma lagu yaqiina cibaado iyo cifo iyo dhowrsanaan oo carruur ayadoo sidata timid. Marka arrintaas arrin sahlan maaha, duruufo adag weeyaan, laakiin duruufada adag Alla cidduu ka gudbiya oo gudbaysa subxaana wa tacaala. Gabar daahirada oo ma garanaysaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii, yaa Maryamu, Maryamuy, laqad ji'ti, dhab ahaantii waxaad la timid, shay-an fariyan bay yidhahdeen, maarata arrin oo weyn ayaad la timid bay yidhahdeen. Shay-an fariya, shay alla ilahe dhogorta ridda, wax dhogorta xayuubiye ayaad la timid bay yidhaahdeen. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisay ama saaxiibadiisay, maa kaana abuuki imra'a sawin, aabbaha nin xun ma ahayn, wamaa kaanat ummuki, hooyadana maysan ahayn, bagiyan, mid gogol dhaaftana lagu yaqaanano hooyada ma ahayn. Waxaa laga dhigayaa ammaan, laakiin waa cay weeyaan, adiguna cagsigaa tahay weeyaan. Anti imra'atu sow wa anti bagiyan baan ujeedaa maarta, laakiin reerkaagu saas ma ahayno, meel wax aan maarta hore loo maqlin baa reerkii ku soo dartay weeyaan. Fa ashaarad waa tilmaantay, ilayhi ilaa Ciisa, Ciisay u tilmaantay, fartay ku tilmaantay, leannu hadli mayse, hadalka waa ka xiran yahay. Fa ashaarat ilayh ilaa Ciisa, nabiyullaahi Ciisa ayay maarta u tilmaantay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, kayfa, sidee baan nukallimu ula hadlaynaa, man qof kaana ahaaday, filmahdi, faaganka ku jira, sabiyan, xaal uu yahay ilmo yar, ilmo yaroo mahdiga iyo dharabta iyo faaganka wali ku jira, sidee baan ula hadalnaa bay yidhaahdeen. Qaala nabiyullaahi Ciisa wuxuu yidhi, innii anigu dhab ahaantii Cabdullaahi, Alla addoonkiisa ayaan ahay, aataaniya alkitaaba, kitaabkiibuu i siiyey ama kutubbaaba la siiyey, wa jacalanii wuxuu uga dhigay nebiya, nebi Ilaahay diray buu uga dhigay, wa jacalanii Alla waa iga dhigay mubaarakan, mid la barakeeyey, aynamaa kuntu, meel alla meeshan cag dhigo oo aan joogoba nin barakaysan baa Ilaahay iga dhigay. Wa awsaanii, Ilaahay wuxuu ii dardaarmo uu amray, bisalaati, salaada inaan oogo, wasakaati, sakadana aan bixiyo, maa dumtu xaya, intay naf ugu jirto oo aan noolahay. Wa baran, wa awsaanii bara, sidoo kale Ilaahay wuxuu ii dardaarmo uu amray baran, inaan daacad iyo baari u noqdo, biwaalidatii, hooyaday, liannahu waalid ma lehee, biwaalidatii, hooyaday. Walam yajcalnii, Ilaahayna igama dhiginin, jabbaaran, mid qallafsan oo adag, shaqiyan, oo dhur darsadoo khasaaray, Ilaahay igama dhigin subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam iyo khudbada soo socotoo dhan buu akhriyey. Ilmo yar oo weli dharabtii ku jira oo hadda faaganka ku jira, saan niraano tacbiirka naga cusub waddankan aan niraano, ilmo faagankii ku jira oo khudbadan akhriyey, waa qudrada Ilaahay bay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Khudbo aysan xukamadu iyo caaqiliinta iyo ragga jaamacadaha ka soo baxay iyo barofesooradu aysan jeedin karin buu jeediyey nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, isagoo faaganka ku jiro hadda dhashay ayuu jeediyey, leannahu qudrada Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, ciduu doonuu ka hadalsiiyaa, ciduu doonuu xikmada baraa jala wacala. Nabiyullaahi Ciise, Maryama bintu Cimraan hadday umushay, Maryama maadaama Alla ay ku tiirsaneed subxaanahu wa tacaala, ay isku hubtay Ilaahay iyo awooddiisa, Maryama carruurteedii bay dib u qaadatay, maysan ka xishoone. Fa atat way timid Maryama bihi Ciise qowmaa dalkeedii, dadkeedii, tolkeedii bay ula timid, taxmiluhu xaal ay xambaarsan tahay ayay Maryama dib usoo laabatay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Maryamu, Maryamoy, laqad ji'ti waa timid, shay-an waxbaad la timid, shaygaasoo fariyan, shay maaragtay Xuubka karida ah, fariga waxaa la yidhaahdaa asalka qofka markuu maqaarku ka dhaco ama maqaarka la googooyaa la yidhaahdaa afraka aljild. Saas luqada carabiga ayaa la yidhaahdaa fariya aljilda, maqaarka ayuu qofkaasi. Soomaalida waan qabn, waan leenahayo, waxaana yidhahda ceeb maqaarka ka siibta buu sameeyen la yidhahda maarta ceeb dubkii baa ka dhacay ama maqaarkii baa ka dhacay la yidhahda ceeb daraaddeed. Marka waa noocaas oo kale oo ceebta maaragtay oo qofku maaratay dhibaatada weyn gaartaa la yidhahda fariga la yidhahdaa. Tafrukuhu lalsun, carabyaalka bini aadamka ayaa maarata maqaarka ka siibaya. Walle waad arki doontaa haddaanan maqaarka kaa dhigin baad leedahay, saan ku cabeeyo maqaarkaana kaa siibin. Marka waa noocaas oo kale oo luqada carabigana saasaa la yidhahda, ma garanaysaa? Tafrukuhu lalsun, shay oo maarata maqaarka siibaba xumida uu leeyahay iyo ceebta daraaddeeda ayaa la timid bay leeyihiin, ma garanaysaa? Ay ku yidhaha Maryama bintu Cimraani ayaa la timid. Marka mufasiriintu markay fasirayaan laqad ji'ti shay-an fariyan ay shay-an cadiiman bay yidhahdeen marka. Lakin hadda cadamadu waxa weeyaan wax dhibka daraaddeed weeyaan, waa ceeb xun oo maaratay maqaarka ka siibta ayaad la timi, ay la timid bale, ma garanaysaa? Laqad ji'ti shay-an fariya. Markaasay tilmaameenoo qofku hadduu awal ceeblow ahaan jiray ama laga malaysanayay waa iska fududahay maarata, waxaa laga yaabaa dadku inay aqbalaan. Laakiin qofkii salaax lagu yaqiinay waxaa la leeyahay war ninkii wadaadkii hebel ah ma ogaadi, laa ilaha illa kaad beertuu gala leeyahay maarta. Ha, marka waa ka duwanta haddii qofka shayga horay loogu wanaag lagu oqon jiray. Ha, sheekh hebel ma maarteen, war ninkii waxa weeyaan maarata beertuu galay. Marka dadka dhan waa isu sheegaya si gaara, xiise gaarahay leedahay, cajiib gaarana waa leedahay ninkii lagu oqon jiray fiicnaan iyo wanaag lagu yaqiinay. Marka gabar caabidada aheed oo saalixada aheed oo guri wanaagsan ka soo jeeday inay arrintaani dhacdo si gaar ay leedahay maarata arrin la yaab leh. Markaasay xusuusiyeen oo waxay yidhaahdeen yaa ukhta Haaruun, Haaruun saaxiibadiisay. Haaruun ka loo jeedaahay waxa weeyaan waa nin caabid ah, ama Maryamow la dhashay ama qaraabow la ahaa. Xadiis saxiixaana ku soo arooray ee Imaamu Muslim ou saxiixiisa kusoo wariyey. Saxaabiga la yidhaahdo Almugiira bnu Shucba ayuu rasuulku wuxuu u diray niman la yidhahdo Najraan oo carabtoo kirishtaan ahaayeen ayuu nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay ku yidhaahdeen adinku waxaad akhrisiin qur-aanka waxa qalad ahoo waxaad tidhaahdeen Maryama waa ukhta Haaruun, Haaruun walaashiis baad tidhaahdeen. Maarta xaggee bay Haaruun iyo Maryama isku soo gaareen? Haaruunna wuxuu ahaa wakti hore, casri hore oo tegey, nabiyullahi Haaruun, Nabi Muuse walaalkiis. Maryamana waktigan dambe ahayd, sida kiristaan dad badan maan gaaban been kusoo arooriyeen shubahaad, ma garanaysaa? Saxaabigaasi arrintaas oo la wareersan ayuu nabiga ugu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu ku yidhi maxaad ugu odhan weysay kaanuu yatasamuuna biasmaa'i ambiyaa'ihim, nabiyaasha magacyadooda la bixi jireen, maxaad ugu ohan weysay war, ma garanaysaa? Macnaheedu ma aan Haaruun kasta inuu Haaruunkii hore yahay. Imise Haaruun baa adduunka ku nool ayaa Haaruun baa jirta. Maxamed kasta inuu Maxamedkii hore yahay ma mise Maxamed baa koonka ku nool waqti kastaba, ma garanaysaa? Marka maxaad ugu ohan weysay buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haaruun kale weeyaan oo magacyada nabiyaasha la bixi jireen. Marka waa Haaruun kaloo caabid ahoo ahlu beytkeeda iyo qaraabadeeda Maryama bintu Cimraan ka mid ah. Marka hadduu daliil soo arooray, daliilka ayaa ku filan oo xadiiskaas saxiix Imaam Muslim saxiixa kusoo wariyey ayaa masaladan fasiray. Marka oo waxaa loo jeedaa nin caabid ah oo zaahid ah oo maaratay alla kacabsi lagu yaqiinay ayaa Maryamo maaratay ahlu beytkeeda ka mid ahaa. Markaasaa lagu leeyahay ama la dhashaba Maryamo bintu Cimraan la dhashay. Markaasaa ay kuleeyihiin Maryama wiilkii maarata Haaruun baa kula dhashay oo ahlu cibaadada, ahlu beytka ahay, ahlu taqwada ahay, ma garanaysaa? Yaa ukhta Haaruun saasay kuleeyihiin. Oo xagga ukhuwada waa ukhuwatu nasab. Markaas maarata waxay mufasiriintu qaab kamida tilmaamaan in loo jeedo yaa saaxibata Haaruun, Haaruun maaratay yaa akha alcarab ayaa la yidhahdaa oo kale. Marka ujeedo yaa saaxib alcarab oo kale, ya akha alcarab, yaa akha fulaan, macnaheedu ma ahan inuu la dhashay, waa qaraabay yihiin baa markaas ayaa loo jeedaa, ama saaxiibka ama lagu shabahaa waa dhici karaysaa bay leeyihiin, oo xagga ay ahayd inuu maaragtay lamid ahaanta darteeda loo yiri, xagga cibaada ay kala mid ahayd. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisay, maa kaana abuuki imra'a sawin, aabbaha nin xun ma ahayno. Dee reer Aala Cimraan bay ka dhalatay Maryam bintu Cimraan. Ilahay Qur-aan ku sheegay in Allah astafaa Aadama wa Nuuxan wa ala Ibraahiima wa ala Cimraana cala alcaalamiin. Oo reer waxay ka dhalatay Ilaahay ka baqa oo ahlu diin ah oo ahlu taqwo ah ayay Maryama ka dhalatay. Markaasaa leeyahay maa kaana abuuki imra'a sawin, aabbaha nin xun ma ahayno, laguma yaqiinin, ma garanaysaa? Qof xun maysan ahayn, muusan ahayn aabbaha. Marka haddii uu aabbaha xumayn, Xaggee baad ka keentay ceebtaan bayna u jeedaan maarta. Anti imraatu suu may u jeedaan maarta, hadalkay u gedinaya, haween xun baa taa bay u wadaan maarta. Maa kaana abuuki imra'a saw wamaa kaanat ummuki, hooyadaana maysan ahayn hooyadeed. Nacam, hooyadeedna haweentii wanaagsaneed oo Qur-aanku uu noo tilmaamay Suuratu Alcimraan lagu sheegay bay ahayd. Markaasay waxa weeyaan leeyihiin wamaa kaanat ummuki hooyada, wamaa kaanat ummuki, hooyadana maysan ahayn, nacam, baqiyan maysan ahayn maarta, mid baacsata ragga, ragga cayrsata maysan ahayn ayaa leeyihiin maarata. Haween gool dhaafto oo ragga cayrsata maysan ahayn buu leeyahy ku tiri maarta. Wamaa kaanat ummuki baqiya macnaheedu waa maxay? Adiga marka waxun baa reerka kusoo kordhidayo, cid la timid waxun baa tahay. Islaantu dumarku waxay u baxaan haweena baqiya la yidhaha, haweena zaniya la yidhahda. Xoogaa way kala duwan yihiin haweenta baqiyada ah iyo haweenta zaaniyaadka ah. Azaniya walmara albaqiya. Zaaniyadu waa haweenta oo iska zinaysan, ma garanaysaa. Baqiyadu laakiin hiya alatii tabqi rijaal, waaba midda ragga bacsata weeyaan. Baqiyadu waa kasii daranta oo banaanka waxeed u yaaleen oo aan xishoon oo cabsan baa la yidhahda maarta. Baqa yabqi bay ka timid, waa doonitaan iyo ceyrsasho weeyaan. Marka haween dharka dhigatay weeyaan taas oo lagu yaqaano ayaa baqiyada la yidhahda, haweenta la yidhahdo. Marka waxay leedahay wamaa kaanat ummuki baqiya, hooyadaana ma ahayn haween maarata noocaan lagu yaqiine, xaggee baad ka keentay marka Maryamo bintu Cimraane waxyaalaha xaggee ka keentay? Wamaa kaanat ummuki baqiya. Tacliintii Ilaahay bay haysatay oo hadlin baa hore loogu yidhi. Haddii maarata erayadaas xun loo soo jeediyey iyo eedaynta noocaana, Maryama bintu Cimraan waxay farta on bay ugu tilmaantay. Qisadusay u shabahdo qisadii Nebi Zakariya iyo Yaxya, ma arkaysa? Dhinacaan sidoo kale dhinac walba waa ka shabahdaa. Zakariya asaga hadalkaa laga joojiyey, fa uuxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wa cashiya. Wax kale muusan awoodin, waa u tilmaamay, leanna asaga waa laga joojiyey. Laakiin Maryama bintu Cimraan sharci ahaan baa looga joojiyey, amar ahaan hadalka looga joojiyey, asagana qadar ahaan baa looga joojiyey. Marka waxaa weeyaan ayaduna waa tilmaantay sidoo kale. Fa ashaarat ilayh, waa isku hubtaa Ciise hadalkiisa, waa isku hubtaaho markii horeba u dhashayba uu hadlayba. Erayadan fakulii washrabi waqarri caynan, tafaasiirta waxaa kamid a tafsiir odhanaya waa hadalkii Nabi Ciisaaba saan yiri maarta oo la hadlay, fanaadaha min taxtiha anlaa taxzani qad jacala rabuka taxtaki sariyan wahuzila. Eradaas dhan Nabi Ciisa yiri ba maarta markuu dhashayba, tafaasiirta kamid a. Marka horey u ogeedoo waxay leeyihiin inuu maarata Ciise hadli karayo oo si caadi u hadli karayo, wayba ku kalsooneed maarta. Saa darteed bay gacanta ugu tilmaantay, tiri maartay asagu haydinla hadlo. Fa ashaarat ilayhi, asagiiba u tilmaantay. Qaaluu, markaa waxay yidhaahdeen: kayfa, sideeba, nukallimu, ula hadalnaa, man qof kaana ahaaday fi lmahdi, dharabta dhexdeeda ahaaday. Mahdiga luqada Carabiga waxaa la yidhi almakaanu aladii yumahadu litifl. Ilmaha yarka markay dhashaan, markay soo dhacayaan, meel jilicsan baa loo sameeyaa. Gogoshaasi la diyaariyey ee la jilciyey ayaa mahdiga la yidhahdaa maarata insan waxba gaarin, leannu carruurtu markay dhashaan waa jilicsan yihiin. Faraha adag waa laga ilaaliyaa, in xoog loo qabto waa laga ilaaliyaa. Meesha la dhigayo meel jilicsan waa inay noqoto. Qofku ma garanaysa, waa ilma waxba awood aan lahayn weeyaan. Meeshaasi loo diyaariyo oo mahdiga iyo darabta la yidhaahdo, darabtaas carruurta la dhigo ayaa mahdiga la yidhahdaa. Laakiin maanta maxaan isticmaalnaa? Waddamadana faagan baan odhanaya. Saa darteed baan u iri maarata man kaana fi lmahdi, qof waa faagankii ku jira, seen ula hadalnaa sabiyan xaala kownihi sabiya, asagoo ah ku yar maarta, hadduuba dhash ilmo yar. Marka sabiyan way kusii adkaysay, waa lagu sii adkeeyey maarta. Kayfa nukalimu man kana fi lmahdi sabiyan xaala kownihi sabiya, isagoo welibaa ma ilma hadda dhashay ah, caqli ma gelaysaa? Okay, carruur yari inay hadlaan haddaysan caqliga gelayn, sidoo kale waxaan caqliga gelayn carruur inay aabala-aan dhashaa weeyaan. Hadday tani suurtagal noqoto, tanna suurtagal bay noqonaysaa wey macnaheedu. Ilma hadda dhashay hadday hadlaan, ayagaa qira laftigood. Ilmaan maa garanaysaa carruur ku jira maarata dharabtii ku jira oo faagin ku jira inaysan hadlin, waxba wax caadi ah weeya. Inay hadlaanna waa khawaariq ulcaadaad, waa shay caadooyinka ka baxsan la yaqaano. Soo islama qirsanin? Haa, taas ma noo ogoshiin? Haddaad taas marka aada ogoshiin, ka waran hadday carruurta hadlaan? Hadday hadlaan macnaheedu waxa weeyaan carruur aabala-aanna waa dhalan karaan. Haddaba Labaduba waa laba khawaariqu caadaad weeyaan. Arrintu marka arrin caadi ama kayfa nukalimu man kana fi lmahdi sabiya, saas bay ku yidhahdeen. Qaala wuxuu yihi Nabi Ciise, Nabi Ciise khudbad la fadhiistay marka soo intaasi hadda iminka dhashay oo ma garanaysa faanka ku jira oo yariis ah ayuu khudbaynaya maarta, khudbuu la baxay. Qaala wuxuu yihi Nabi Ciise: innii anigu dhab ahaantii Cabdullah, alla addoonkiisa ayaan ah. Ciise waxa weeyaan caabid walaysa bimacbuud, addoone waxbuu caabudaahe, asaga lama caabudo. Kirishtaanku erayadan oo kale meelahay ku ciyaaraan bay ka mid tahay oo ka googooyaan oo ay dabagediyaan Nabi Ciise inay ku sheegaan inuu macbuud yahay, kula caabudo, uusan caabid ahayn. Marka Ilaahay baa maan ka magan galnay fikradahooda qaldan iyo Ilaahay ma shirkigooda iyo kufrinimadooda. Qaala wuxuu yihi: innii anigu Cabdullah, alla addoonkiisa ayaan ah, addoon alle ayaan ah. Waa kow. Aataaniya alkitaaba, kitaabkiiba uu siiyey, Towraad iyo Injiil iyo kutub baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka aataaniya alkitaaba fii cilmihi subxaanahu wa tacaala azala, horaabaaba la iigu qorayba inaan kitaab laysiiyo maarta, oo waa shayga hore loo qoray baa loo waxyoodaba. Nabiyullahi Ciisa isagoo yar baa loo sheegay. Aataaniya alkitaab, kitaabkii baa Ilaahay i siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa jacalanii, Ilaah waa iga dhigay azal ahaanba, cilmigiisa hore wuxuu ugu qoray nebiyan, nebi inaan, ma garanaysaa? Hadda nabi meel laga duro miyaa jira? Nabi asalkiisa iyo abkiisa waa wanaagsan yahay, waa nadiif weeyaan. Marka waa addoon baan ahay, nebi baan layga dhigaye. Waxa weeyaan erga aad sheegaysiin iyo duritaan meesha ma yaallo. Wa jacalanii, sidoo kale Ilaah wuxuu uga dhigay mubaarakan, mid la barakeeyo, baraka u saaxiib ah, meel alla meeshan cagta dhigoba, aynamaa kunt, meel alla meeshan ahaado oo raad iyo cagba aan dhigoba, waa mubaarak weeyaan. Wa min barakatihi waxaa ka mid ah inuu basharka tawxiidka iyo alla keliya in la caabudo uu barayay. Barakadiisa waxaa ka mid ah dadka inuu ilaahooda barayay jala wacala. Barakadiisa waxaa ka mid ah inuu maarata kaana yubri ilakmaha walabras, dadka indhala-aanta ku dhasha iyo baraska Ilahay inuu usoo diro inuu masaxo, maarata u daaweeyo ayaa ka mid ah, ma garanaysa, barakada Ilaahay subxaana wa tacaala. Barakadiisa waxaa ka mid ah inuu baari ahayo, waalidkiisa Ilahay baari uga dhigay subxaana wa tacaala. Marka Nabi Ciise kaana mubaarak sida nabiyaasha kale dhammaantood maarta. Nabi Yaxyana waa kusoo marna sidoo kale. Wajacalanii, Ilaah wuxuu uga dhigay mubaarakan, mid la barakeeyey oo khayrkiisu iyo barakadiisu ay badan tahay. Aynamaa kuntu, meel alla meeshan ahaado koonka aan ka maroba, mubaarak baan ahay. Cidda u tago oonbu xaqa iyo khayraadka iyo wanaagga ay u sheegayey. Wa awsaanii, Ilaah wuxuu amray bisalaati, salaada inaan toosiyo oo xuquuqda Ilaahay aan bixiyo, wazakaati, dahiraanta iyo nafteeda inaan dahirona Ilaah waa i amray, wazakaati, sakada inaan bixiyona Ilaah waa i amrayo. Kitaabkii Nabi Ciise loo soo dejiyey ayaa sakada hala bixiyo ku tiilay. Amaa Ciise laftigiis isagu faqiir buu ahaa, maba xoolaysanba adduunyada Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Marka dambe uu yimaado Ilaahay baa garan doona dib usoo laabto, laakiin waxa weeyaan wuxuu ahay, ma garanaysaa? Marka laakiin kitaabkiisa lagu amray sakada maarata inuu bixiyo, salaadana uu oogo, sida nabiyaashii dhammaanteedba loo amray. Wa awsaanii bisalaati wazakaa maa dumtu xaya, ay muddata dawaami xaya, in alla intaan noolahay. Qofku intuu nool yahay salaade waa muhurtaan, noloshu intay kugu jirtoba waa inaad dukato, waa inaad salaada oogtid weeyaan. Wixii laga reebo gabar caado qabto iyo garanay, laakiin qof nool oo weli nool, nolol ku jirto, caqliga iyo maskaxiisu nool yihiin, wax garan kara, salaad la-aan ma noqdo. Maa dumtu xaya wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Waa naga soo marnay, nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Ciisena saan baa la amray. Ayaddaana marka waxay kasoo horjeedaa wadaadada qaar yidhaahda markii meel aan gaaro cibaadada waaba layga qaadayba, salaadii waa ka gudbayba, waaba layga dhaafo, waaba qalin jabiyo kuranaya maarta. Sheekh baa laga ammaanaya, laleeyahay kaana min karaamaatihi annahu maa sallaa lilahi 40 caama. Karaamadiisay kamid tahay inuu 40 sanoba ousan sujuudinba, maba dukan ba, ma garanaysa. Karaamadiisa lagama digaya, ma garanaysa. Marka salaada iyo soomku kama dhacaan. Ha qaarkood waxaa laga yaabaa inay dadkanta ka qariyaan, ayagoo fadhiya la arko iska soo jeedoon dukaynba, masaajka u dareerayn oo meeshii loogu yimaado isagoo fadhiya, hadhowtana ku yihahdo markaan kusoo dukaday ku yihahdo. Markaas marka caamadaa lagu indhasaabaahe, fikraddu waxay ka dhisan tahay fikrad la yidhaahdo wuxdat lwujuud, oo maarata ay aaminsan yihiin markay meel inta gaaraan, maarata inta cibaadaystaan cibaadaystaan gaaraan, Ee darajo waxay gaaraan ay qalin jebiyaan oo cibaadooyinkuba ay ka dhacaan. Kutubtayna ku qoran tahayo maaragtay, markuu gaaro qofku alxululiyatu xaalu laa tucabaru bilisaan maqaal, faman aamana, waxay yidhahd, faman waxay yidhahd alxululiyatu xaalu laa tucabaru bilisaan maqaal, faman cabada Allaha bacda wusuulihi faqad ashrak, ay yidhahd. Maarata hadduu gaaro darajadaas qofku maaragtay Ilahay inuu caabudo waaba shirki bay ku leeyihin maarata. Shacraanina waa cileeyo liannahu saara ilaahan yacbudu ilaaha, isaga ilah waaba midoobeen, isagoo ilah u caabudaa bu leeyahy. Marka waa fikrad ay qabaan, fikra xululiya oo maratay fikra khabiif ah. Waxay doontaba ha noqoto, waxaan uga jeedaa qofku intuu dhulka joogo, intuu naf yahay, neefsanayo, nool yahay oo maskaxiisu joogto, cibaado ma hurayo. Nabiyullaahi Ciisa saan la yidhi, nabigeennaa la yidhi, ummadda ayaa la amray inay maarata Ilahay caabudaan ilaa ka dhimaan dhulka ka teganayaan. Fikradaas Ilahay naga badbaadiy subxaana wa tacaala. Wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayaa, waxaa lay amray salaad iyo zako muddata dawaami xayaa, intaan nolol ba ay jirto nool ahay, salaad iyo zaka waa bixi baa leeyahy. Salaaduna waxa weya waa xaqi Ilaahay, zakaduna waa xaqi maanta bini aadamka. Labadaba inuu bixiyo ala amray, xaqa Ilahina u bixiyo, xaqa bini aadamka uu iska dhiibo. Xaqii Ilaahay haddii la sheego, cibaadada iyo zakada iyo salaad waa wada cibaada Allah iskale asalkee, labadaba la amray ayaa xaqii labadii waarid baa ku xigay awalba. Labadii waarid marka mid buu waarid keliya, waalido keliya buu leeyahay oo maarata aabba ma jiro. Markaasuu yuri wa baran biwaalidatii, hooyaday inaan u baarinimo sameeyo ayaa lay amray. Wa awsaanii bisalaa, maaragtay, wa baran biwaalid, wa awsaanii baran biwaalidati weeyaan. Wuxuu Alla i amray inaan waalidkeyga baari u noqdo. Ereyga baarinimana waa la yaqaanaaho, caasinima kasoo horjeeda oo baarinimadu waxa weyan waa jajabnaan iyo daacadnimo, hadalka la wanaaj, hadalka la jilciyo iyo falka la jilciyo, labada waalid la adeeco, wixii aan macsiyada Ilaahay ahayn ayaa la yidhaahdaa baarinimo inuu qofku noqdo. Baran biwaalidati, marka biwaalidati waxay tilmaamaysaa inay ogaadaan hooyo keliya inuu leeyahay arrintaas. Wa baran biwaalidati walam yajcalnii, Ilaahay igama dhiginin, jabbaaran ay mutakabbiran, mid maaragtay isla qab weyn, alghaliid oo kakanu qallafsan, Ilahay igama dhigin. Maarata jabbaarka manaxariista ayaa la yidhaahdaa. Haddaad aragtid waxaa la yidhi jabbaar, haddaad aragtay caasi waalideyn, waxa ugu horeysaad ka fiirsid waxa weeyaan qallafsanaan iyo qalbi adayg, sababtoo labada waa kala dhashaan. Caasinimadu, caasi waalideennimadu iyo qalbi adaygu waa laba mutalaazimaan ah oo aan kala go-in weeyaan. Saa darteed buu yiri walam yajcalnii jabbaaran shaqiyan buu yiri. Maarta haddii Allah subxaana wa tacaala baari buu uga dhigay labadeeda waalide, Ilaah igama dhigin mid qallafsan oo khasaaray, shaqi ah, dhur darsaday oo khasaaray. Qofkuna nabiyaashu waa saas weeyaano, shaqi iyo jabbaar waxaa kasoo horjeeda raxiim raqiiq ah ayaa kasoo horjeeda. Maarta cid naxariis badan oo dabacsan oo jilicsan baa kasoo horjeeda. Nabiyaashuna noocaas bay ahaayeen maarta. Fa bimaa raxmatin min Allahi linta lahum, sida nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, naxariis Ilaahay daraaddiis ayaad maaragtay ugu jilicday baa rasuulka lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa baran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya, Ilahay igama dhigin. Wasalaamu, nabadgelyo ayaa calaya dushayda ahaatay, yowma maalintii wulidtu lay dhalay. Waxa weeyaan assalaamu min kulli cayb, ceeb oo dhanba waa ka dahiraa buu leeyahay maalintii lay dhalaba. Zina iska dhaaf, meel xunaa ka imaan iska dhaaf, asal xun iska dhaaf, nin daahir ahoo maarata nabadgalay ayaan ahaa. Maarata sumcad xumaan ka nabadgalay, dhibaato dhan baan ka nabadgalay, anoo daahir oo naqi oo saafi ah ayaaba lay dhalay buu leeyahy maarata. Wasalaamu calay, horaan usoo marnay ayaa Nabi Yaxyaan kusoo marnay. Wasalaamu, nabadgelyo ayaa calaya dushayda ahaatay, yowma maalintii wulidtu lay dhalay, wa yowma maalinna nabadgelyaa dushayda noqonaysa, amuutu aan dhimanayo. Aniga maalintaa dhimanayona Nabi Ciise ma dhiman weli, laakiin maalintuu dhimanayo sidiisaba cidna gacan u geysan mayso, dhibna looma geysan karayo. Kiristaankuna say sheegeen ma ahano, waana maaragtay inay maarata la deldelay iyo in dhibaato loo geystay midna ma jirto, liannahu Ilahay baaba nabadgeliyay Nabi Ciise calayhi salaam. Geeri iyo nololba wax gacan u geysan karaya iyo wax dhibaato u geysan karaya ma jirto. Wasalaamun calaya yowma wulidtu wa yowma amuut, iyo maalintaan dhimanayo, iyo wa yowma maalinta ubcahu laysoo saarayo, xayan anoo noolna, maalintaasna nabadgelyo ayaa dushayda ahaatayo, Jabaabirada iyo dadka Ilaahay sukadiisa la caabudo iyo layla soo saari maayo, leannu Nabi Ciise adduunyada lagu caabuday. Marka Nabi Ciise adduunyada lagu caabuday, cibaadada cid kastoo raalli ka ah Ilahay agtiisa in lagu Ilahay lala caabudo, maalinta qiyaamada isagoo dulaysan baa la keenaya. Laakiin Nabiyullaahi Ciisa raallina kama ahayn, mana amrinin. Wa maca hada maxkamad baa la keenaya maalinta qiyaamada. Markaasaa leeyahay: "Anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah?" Dadka maadaa ku yidhi aniga iyo hooyadayba laba ilaahay naga dhigta? Maadaa dadka ku yidhi? Markaasuu gacmaha ka taaganayaaho uu ka beri noqonayo, leeyahay: "Ilaah ba adaa hufan, say suurtagal u tahay inaa idhahdo cid hay caabudo aniga? Dadka waxaan amray u sheegay Ilaah keliya hala caabudo, aniguna addoon Allah ah." Ma garanaysa? Nabiyullahi Ciise marka wuxuu daranaya laa yasmacuuna xasiisaha, sida Qur-aanka Ilahay uga soo reeba maarta wax alla wixii la caabudi jiray, ciddii caabudi jirtaba waa la cadaabaya, ilaa maarata dadkii wanaagsanayn mooyaane oo Nabi Ciise oo kamid ahaa. Waxaa la ayagaa iska dhaafay inay la cadaabe, xataa maqli maayaan shanqarteeda iyo maaratay qabqabta naarta, xataa maqli maayaan. Laa yasmacuuna xasiisaha wahum fii mashtahat anfusuhum khaaliduun. Caalam kale ku jiraan, raaxa ay ku mashquulsan yihiin. Marka Nabi Ciise marka lasoo saarayana waxa weeyaan waa nabadgelya lagu soo saaraya, oo maarata wixii la caabuday iyo cibaadadii lagu sheegay iyo waxba dhibaato a gaari maayo. Ilahay baa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Saddexdaa waqti waxaan nidhi saddex waqti bini aadamku dhibka badan oo soo mara weeyaan, waanay kusoo sharaxnay casharkan ay ka horreeye kan. Ilaah subxaana wa tacaala qisadii asagoo gunaanadaya Nabiyullahi Ciise, erey kastaba wuxuu leeyahay hal u dhig iyo meel loo socdo ayuu hadalku leeyahay. Arar bay ahayd iyo wax dhicistaana loo sheegayay, laakiin hadalka gunaanadkiisa waxa weeyaan ina loo caddeeyo Nabi Ciise inuu addoon Ilaahay yahay, ciddii caabuday iyo ciddii magaranaysa Ilaah u qaatana inay ahlu naarta ciddii ku dhibata arrintaasoo mushrikiin iyo gaalo ay yihiin. Markaasaa Ilaahay leeyahay: Dalika almadkuuru, kaa taariikhda lasoo sheegay oo laga soo hadlay waa Ciisa bnu Maryama, waa Ciisihii ina Maryamo ahaa. Qur-aanka nabi loo abtiriyo kuma hayno sidiisaba maarta la yidhaahdo ina hebel. Waxa weeyaan lama yidhahdo Maxamed ibnu Cabdillaah, walaa Muusa ibnu Cimraan, walaa Yunus ibnu Mata. Nabiyaal loo abtiriyo Qur-aanka ku arki maysa. Nabi walbaba magaciisa oo keliya ayaa la sheegaa, ilaa Ciise, Nabi Ciise mooyaane. Mar alla marka Qur-aanku uu sheegoba waxaa daba yaalla ibnu Maryam. Maxaa loo oday? Liannahu kirishtaanka ibnu Ilaah yidhaahdeen, ma garanaysa? Markaasaa laga arrintaasi ereygaas ayaa la doonayaa in lagu baraarujiyo. Ciise ma ahan ina Ilaah, Ilaahna carruur ma lehe, waa ka nasahiya, lam yalid walam yuulad, Ilahay lama dhalin, waxna ma dhalini. Ciise waa ibnu Maryam in la yidhahdo maanta waa ibnu Maryam. Markaasaa Qur-aan ku baraarujiya, mar kastaba ku celceliya. Saa darteed waxaan ka faa'idaysanahay caqiidada meeshii qaldanta iyo fikrada qaldan dadku waa in lagu celceliya si loogu sheego. Meelahan oo kale waxa weeya in lagu celiyo kirishtaanka, dadka in la baro kirishtaanku meelahay ku qaldan yihiin, beenta ay sheegayaan Nabi Ciise ay ka sheegayaan iyo diintii Islaamka. Nabi Ciise muslim buu ahaa. Marka Ciise waa ina Maryam, walaysa ibnullah, ina Ilaah ma aha, Ilahna waa ka nasahan yahay. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ila kadiba. Erey xun weeyaan oo meelka dhaca maarata Ilahay in la yidhahdo ina Ilahay weeyaan. Iska dhaaf in carruurta imtixaan looga qaado, imtixaan ku galaan, waa erey xun weeyaan. Marka la sheegoba cirku waa gilgishaa, dhulkuna waa gilgishaa, buuruna dilaacaan bu ku dhawaa, sida suuradda noogu imaan doonta, suuradda naftigeeda. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay: dalika Ciisa bnu Maryam, kaa la soo sheego qaabkaa ku dhashay waa oo mucjizada ah, waa Ciisihii ina Maryam ah weeyaan. Qawla alxaq aladi fiihi yamtaruun. Qawla alxaq, qaala qawla alxaq, masdarkan ficilkiisa usoo qadar. Markaa qaala wuxuu yihi Nabi Ciise qawla alxaqi, ereygii tawxiidka ahaa ee xaqa ahayo Ilaahay keliya la caabuday buu yihi ma Nabi Ciise. Kelimada qowl xaq waxaa ka soo horjeeda qowl lbaatil. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Baadi baa ka soo horjeeda. Baadiduna waxa weeyaan Ilaah carruurow leeyahay weeyaan. Baadidu waxa weeyaan Ilaah saddex midkood weeyaan. Saddex ilaah ayaa jirta, waa baadi weeyaan. Markaasa Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay: dalika Ciisa bnu Maryam, kaas waa Ciisa ina Maryam ah. Qawla alxaqi, qaala qawla alxaq, hadalkii dhabtaayo tawxiidkaana waa yidhiyo, inii Cabdullah buu yidhi, addoonka Ilaahay baan ah. Tafsiir waa midkaas weeyaan. Midna waxa weeyaan tafsiirkani inaa qawla lagu nasbiyo waxaa la yidhahdo alkhat Goyn lagu nasbiyo. Alxaqu huwa Allah, dalikum allahu rabbukum alxaq. Alxaq ilahay baa la yidhahdaa. Markaasa waxaa leeyahay qowla alxaqi amdaxu, waxaan ammaanayaa qowla alxaqi, ilaahay hadalkiisa au yidhi dalika Ciisa bnu Maryam ayaan ammaanaya. Qiro kale la akhriyaa jirta, qowlulxaq la akhriyo, ayadoo markaa mubtadaad ka dhigaysaaho qowlulxaqi, xaqa hadalkii xaqa dhabta ahay, haadaa midka kan weeyaan uu Nabi Ciise ku hadla, inii Cabdullaahi uu yiri miya, alladii hadalkaa xaqa ahoo fiihi asaga dhexdiisa yamtaruuna ay ka shakisan yihiin. Shaki bay ku jiraan kirishtaanku. Nabi Ciise waa isku haystaan. Adduunka waxa lasku khilaafoo ka badan ma jiro Nabi Ciise calayhi salaam. Waad ogtihiin kirishtaanku markii hore ereygan dambe waa saddex ilaah ah, gadaal baa laga keenay. Romaaniyiintu markay soo galeen kirishtaanku ayagoo wathaniyiin ah ayay keeneen ereygan oo ay laayeen dadkii tawxiidka aaminsanaa oo ay gubeen. Bolus baa keenay waxyaalaha, ma garanaysaa? Nabi Ciise waa saddex ilaah, asaga fikrad u keena weeyaan. Yahuudi buu ahaa asalkiisu, asaga ayagaa qiray kutubtada ku taalla inuu yahuudi ah, makaar ah oo necab weliba kirishtaanka ugaarsada inuu ahaa, ma garanaysa? Marka waxay doontaba ha noqotee, way shaki bay uga jiraan. Falaa takun min almumtariin, adiguna ha ka mid noqonin dadka shakiya. Ilahay baa saas ku yidhi ummadda islaamka iyo nabigeena calayhi salatu wasalaam. Shaki bay uga jiraan. Marka qowla alladii kaasoo fiihi asaga dhexdiisa yamtaruuna ay ka sheekisan yihiin. Isu keen saddex gurub oo kirishtaan ka mid a, Nabi Ciise laba isku raaci maydo, mid orthodox ah, mid Protestanti ah iyo mid, ma garanaysa, orthodox. Haddaa isu keento, Ciise muxuu yahay u yidhaahdo, midba qar buu ku dhifanaya, laba iska raaci mayso. Marka waxay ku dhisan yihiin waa shay wahmi ah sidooda maarta isaga dhisan yihiin. Waa shaki baa uga jirta arrintu. Alladii fiihi yamtaruun. Maa kaana lilaahi, ilaahay suurtagal ma aha, umana aysan ahaanin, an yattakhida inuu samaysto min waladin, ay walada, ilaah walad inuu samaysto, carruur uu samaysto suurtagal ma aha. Subxaanah, arrinta ilahay waa ka hufanya waana ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay carruur buu leeyahay, waxaa ka dhalanaysa ilaah waa naaqis ayaa ka dhalanaysa. Ilaah carruur buu leeyahay, waxaa ka dhalanaysa awood la siman inay jirto, sababtoo ah wiil iyo aabiis waa isku mid, waa isla dabeecad, waa isla caqli, waa isla awood weeyaan. Haddii marka laba caruur laba caruura saddexdaba yidhaahdeen, caqligana waxayna say caqliga u galay dad islaam sheegan jiray uma diin islaam arkay say u sheeganayaan saddex baa hal ah, waa caqli, ma garanaysaa? Saddex kala go-an. Ciise hooyaa qaada bay ku leeyihin, oo hadduu ilaah ahay intuu caloosha ku jira yaa ilaah yaa gabu jira. Halkee ku aragtay ilaah calool lagu qaaday oo ilaah la nuujinayo? Waxaan leenahay Ciise ilaah ma yahay? Wax ma cuni jira? Haa. Musqusha ma geli jiray? Suuliga soo saxaroo jira? Haa. Haddii ilahay saxaroonaya saa ku garanaysa? Kaana yaakuluuna acaam, raashin bay cuni jireen, suxre suuliga una geli jiray bay kuleeyihin, ma garanaysa? Waa wax la yaab le weeyaan. Haddana waxay kuleeyihin waa la dilay. Oo yaa dilay? Yahuud baa dishay. Oo ilaahay la dili karo ka war? Yahuud waa ilahay lidaa. Marka ilahay ka xoog badan ayaa dilayba, ilahay leey ayagaa ka xoog badan soo maa? Ilaah see ilaah la dilay ka war? Okay, haddana waxay kuleeyihin waa la dilayo, xaggee lagu dilay? Qoray baa lagu daldalay. Qoragiina maxaa ku samayseen? Waa caabudaynaa, waa weynaynaa. War ilaahini meeshii lagu dilay inaad gubtiinay ahaade, seed maarata haddana maarata u ixtiraamaysaa? Waxa caqliga misaanka geli karaya ma ah. Yani meeshii rabbiga lagu daldalay baan haddana maaratay aan shumina. Wax la yaab le weeyaan. La lacanadoo la gubay ahayd meesha, ma garanaysaa? Caqliga uu keeni lahaa. Marka waa dad waa wax fikrad aad maskaxda insaanka u dhaa. Khuraafaadkuna waa saas weeyaan, oo khuraafadan la qaadan karin weeyaan. Haddana waxay ku leeyihin waaba la duugay, muddo ku jira dhulka ku jira dugnaa. Ilaahay dhulka lagu duugay ka war ta dhintay. Subxaan Allah, caqliga insaanka markaas. Haddana naar baa la geliyey bay kuleeyihin, maarta waaba la cadaabay kuleeyihin. Subxaana Allahi wabixamdi. Marka ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, maa kaana lilah, iyo saacadda i fiir inta iga hartay. Maa kaana lilah, ilaahay uma sugnaanin oo suurtagalna ma ahan an yattakhida inuu samaysto min waladin. Mintaanoo kale tawkiid baa loo keenaya, ittakhada mafcuulkeedii weeyaan waladkaas. Maa kaana an yattakhida waladan bay la dhigantaa, min walad. Subxaanahu, ilaahay baa hufan. Oo hadda Ciise hadduu maaragtay uusan carruur ilaahay ahayn, xaggee buu ka yimid? May weeyaa su-aashu taa. Ilaah wuxuu leeyahay idaa qadaa amran, Arrin Allah hadduu doono inuu go-aan ka gaaro, fa inamaa yaquulu, wuxuu odhanayaa lahu arrinkaa kun ahaw, oo fa yakuunu durbaba waa ahaanaya. Nabi Ciise ayaa hartay miya 10 daqiiqo. Inamaa yaquulu lahu kun ahaw buu odhanayaa, fa yakuunu waa ahaanaya. Yani ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Ciise xaggeebuu ka yimid? Ahaw baa la yidhi. Marka koonka dhanba xagguu ka yimid? Ahaw buu ku yimid. Miruhu iyo geedka, geed mira, mirta iyo geedka, mir baa la keenay ama geed baa la keenay, kunaana lagu keeno, ahaw baa la yidhi. Marka labadana ma garanaysaa? Ukunta iyo digaagga labadooda waa in mid la hor keenay iyadoo midda kale jirin, dii kale waa iska daba wareegi lahayd, soo maaha? Ukuntu digaaga u baahanta, digaagun ukun buu ubaahan, digaag labadooda waa mid la keeno maarta, kun waa in lagu keeno. Marka Nabi Ciise koonkaas buu ka mid yahay, mid waa ina maarka la sameeyaa iyadoon sababtii kale jirin. Ma inamaa amru idaa araada shayan yaqul lahu kun fayakuun. Idaa qadaa amran, idaa araada an yaqdiya amran, idaada oo maaragtay darfiyada ah waxaa lagu yaqaanaa hadday ficilka maadiga gasho, waxa weya wax dhici doono waaye. Idaa dakhala, idaa araada an yadkhula khala. Faida qara'ta alqur'aan, ida aradta an taqra'a alqur'aan. Idaa qadaa amran, ida araada an yaqdiya amran weeyaan. Hadduu damco arrin uu xukumo, fainamaa yaquul lahu kun fayakuun. Wa ina Allaha, Ilaahay dhab ahaantii waxuu ii dardaarma alle, ina Allaha Ilaahay rabbi, aniga Rabbigay weeyaan, wa rabbukum, adinkana Rabbigin weeyaan, ee facbuduuhu, alla kaliya caabuda. Haadaa midka kana siraadun jid weeyaan mustaqiimin toosan. Tawxiidku waa kaas weeyaan, wixii ka soran waa baadi weeyaan. Fakhtalafa alaxzaabu, guruubyadii way iskhilaafeen, min baynihim dhexdooda xaal ay tahay khilaaf. Axsaabtii kirishtaanka ayaa iskhilaafeen, Nabi Ciise isku khilaafeen dhexdooda, Yahuudiyana waa khilaafeen, khilaaf baa Nabi Ciise ka taagan, waan sharixi doonaa insha Allah. Fakhtalafa alaxzaabu min baynihim, fawaylun, ciqaab iyo cadaab, liladiina kuwiiba u sugnaada kafaruu gaaloobeen oo yidhi Ciise waa Ilaahay yidhahdeen ama waa ilmo Ilahay yidhahdeen. Cadaab baa u sugnaaday min mashhadi yowmin, maalin xaadiritaankeeda, maalintaasoo cadiimin weyn, maalinta qiyaamada ciqaab weyn baa sugaya kooxdaas, leanna kufaarnimay ku dhimanayaan. Maanta kama dhaadhacsin kartid, si kastaad uu sheegto ku maqli maayaan, laakiin Ilahay wuxuu leeyahay asmic bihim, alla maqal badanaa maalintaas. Absir ay absir bihim, alla aragtaan badanaa, wax alla wixii loogu yeero way maqlayaan. Yowma maalin alla maqlitaan badanaa oo arkitaan badanaa, ya'tuunana ay noo imaanayaan. Maanta qiyaamada dhegahoodu aad bay u furan yihiin, indhahooduna aad bay wax u arkaan, laakiin maanta waxna ma arkaan, waxna maarta lagama dhaadhacsiin karo, dhagxaan weeyaan. Absir bihim wa asmic yowma yaatuunana, laakin aldaalimuuna, mushrikiinta Nabi Ciise ilahay cibaadada ugu daray, alyowma maalinta qiyaamada ah fii dalaalin, baadi dhexda ay ahaatay, mubin iska cad. Hadday wax maqlaan, hadday wax yeelaan, hadday arkaan, anfici maydo, sababtoo xeere iyo fandhaale waa kala dhacay. Maanta looga baahan yahay, laakiin waa dhagxaan inaad wax ka dhaadhiciso waa adagtahay. Ilahi waxaan weydiisana tawfiiqna waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.